Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Halkan waxaa tacsi tiiraanya ka diraya Doctor Cabdiraxmaan Cige iyo Xuseen Axmed Ducaale, ku magac dheer Xuseen Garboole. Waxa ay tacsi tiiraanyala u dirayaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo dhammaan reer Xaamud Jibriil, tacsida tiiraanyada leh oo walaalkood ku timid Xasan Xaamud Jibriil oo maanta magaalada Boorame ku geeriyooday, bari haddii Ilaahay yidhaahdana lagu aasi doono. Waxaa kale oo dhammaan tacsidan diraya, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha Somali Canadian TV and Radio Borame iyo dhammaan reer Suldaan Cali Cilmi Suldaan dalka gedihiisa iyo dibaddiisa, waxaanu tacsidan tiiraayada la qaybsanaynaa oo aan u diraynaa dhammaan reer Xaamud Jibriil. Waxa aan si gaara, anigoo tafaqatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, tacsi gaara u diraya Ruqya Caqli, hooye Ruqya Caqli oo aanu qaraabo gaara nahay, oo aan tacsidan tiiraanyada leh Xasan Xaamud Jibriil hooyadii ah aan si gaara ugu dirayaa oo leeyahay sabir iyo iimaan dhammaan iyada, ehelka, qaraabada, dalka gudihiisa iyo asxaabta intaba. Waa aniga oo tafaqatiraha Radio Borame, Somali TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.